Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa dawadan la yidhaahda Seminis, oo runtii lagu xayaysiiyo meelo fara badan, aadna loo buunbuuniyo, oo 120 xabbo oo kiniiniya ka kooban, oo la tilmaamay inay tahay mid supplement ah, oo la tilmaamay inay tahay product si herbal ah loo diyaariyey oo heer sara, oo la tilmaamay inay tahay dawo aada ugu fiican ragga, oo la tilmaamay inay tahay dawo dhinaca gogasha iyo galmada u wanaagsan, ninkuna aanu ka daalaynin muddo dheer, haweenaydiisa ama xaaskiisa uu si fiican u qancinayo. La tilmaamay inay tahay dawo runtii aad iyo aad ugu fiican gogasha iyo dareenka iyo raganimada, isla markaana lagula taliyo faamiligu inay qaataan, raggu ay weliba u isticmaalaan xaasaskooda. Haddaba dawadan markii research kooban lagu sameeyey, waa dawo aada u halis badan, waa dawo khatar badan. Waxa ay dawadani marka koowaad ay tahay dawo aan si toosa uga iman herbal, laakiin lagu dhex daray dawooyinka chemicals-ka ee khatarta badan ee sida Viagraha iyo waxaasi ay ka midka yihiin, inta la tumo capsule ahaan laga dhigo si markaas dadka loogaga iibiyo inay tahay herbal. Waa dawo runtii aada fake u ah oo markaas qofka ku abuuri karta inuu fatigue noqdo ama inuu halis caafimaad galo. Halistaa caafimaad waxaa ka mid ah wadna garaac saayida, palpitationka, wadnihiisa oo si saayida u garaacma ama u kaca. Waxaa kale oo lagu arkaa inay gebi ahaanba dareenka ninka curyaamiso, ay fadhiisiso oo ay ku abuurto marka dambe inuu dareenba heli waayo. Dawadani waxa ay u horseedaa in ay kugu abuurto in biyahaagu ay markiiba ay soo daataan ama ay soo baxaan. Dawadani waxay ku abuurtaa inay saamayn la yeelato dhiigga, isla markaana xubnaha tiftaafyada dhiigga qaada ay ballaadhaan oo xubinka taranka dulmara ay ballaadhaan, ha dhowto si dabeeciya in dhiiggii u soo gelayo xubinkaaga taranka uu kicin kari waayo. Arrimahaas iyo khataro kale oo runtii ku qarsoon bay leedahay. Haddaba haddii dawadani ay ku soo gaadho oo markaana aanad ka war haynin, waa inaad si ballaadhan ugu baraarugsanataa khatarta ka dhalan karta. Wakhti aad u kooban ayay ku siinaysaa awood abilitygaaga inay wax ka beddesho, qof very powerful ah inaad isku aragto, qof very strong inaad isku aragto. Waxoogaa xiisay kugu abuuraysaa, dareen beenay kugu abuuraysaa, hamad beenay kugu abuuraysaa hadhowta, laakiin khatartaasay kuu geysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.